Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Waa 31-kii bishii Luuliyo oo 2020 iyo dabashana qiimaha leh afar maalin Arbaca fiiriyo kuna bilaabo. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka dhacay tartan feerka ah oo ah kii ugu horreeyey noociisa lagu qabto maamulka Somaliland beryihii ugu dambeeyey. Si kalena waxaa la odhan karaaba dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed indhaweto feerkan waa kii ugu horreeyey lagu qabto. Tartankan oo ay ka qayb galeen sideed feeryahan oo ka socday xarumo lagu barto feerka oo ku yaala Hargeysa iyo Gabiley ayaa dhowr maalmood socon doona, sida lagu baahiyey markaasi baraha bulshada. Furitaanka oo lagu qabtay garoonka Tima Cadde, markaasi abwaanka loogu magacdaray halyeygii Soomaaliyeed ee Abwaan Cabdilaahi Tima Cadde, ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof oo tartanka aada u xiiseynayay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Somaliland ayaa markii dambe BBC u sheegay inay ka taxadireen sidii loo ilaalin lahaa badqabka tartamayaasha ilaa islamarkaana ay diyaariyeen agabkii muhiimka u ahaa oo ay ka taxadireen in waxyaalaha soo gaadha dhalinyarada tartamaysa judhaba la daweeyo. Shuruuc ahaan iyo caafimaad ahaanba intaba waanu maaraynay, ayuu sheegay shalay, oo amniga iyo badqabka aad baa loo ilaaliyey oo nidaamka caalamiga ah buu waafaqsan yahay. Mana aha feerkii cuslaa ee waa feerka fudud ayaa layidhi. Feerka fudud waxaa laga wadaa dadka miisaanka markaasi qiyaasan, waa dhalinyaro markaasi miisaankooda uu qiyaasan yahay. Inkastoo la sheegay inay tani tahay muhiimad khaas ah, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in barashada feerka uu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed aakhirka in ay noqdaan dad marka ay gacan laysula tago wax iska celi kara. Inkastoo dhowr jeer wadamada qaarkood ay kala saxeexdeen heshiisyo ku aadan qaababka dagaaladu ay dhacayaan, tusaale ahaan wadamada Hindiya iyo dalka la yidhaahdo Shiinaha waxaa u dhexeeya heshiis dhinaca feertanka oo ciidamadooda hor fadhiya waxaa mamnuuc ka inay xabad nool isku adeegsadaan, bedelkana waxaa la rabaa in la feertamo. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda eenu fiirino xaaladaha dhinaca dagaal ee marbar ka dambaysa sii darsanaya ee ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu u eegyahay mid kusii fidaya caalamka oo dhan, waayo waxaa jira hadallo guuldarrooyin ah oo Maraykanka uu muujinayo. Labada sarkaal ee Maraykanka uu ku tugtugdharoon marka laga hadlayo dagaaladan waxay ka muujinayaan rajapeel inay Israa'iil ay maqasho oo ay joojiso dagaalka. Balse marka la fiiriyo xiisada halkaasi ka jirta dunida oo dhan, waxaa ka jira xiisado trapeel ah oo marba marka ka dambaysa laga yaabo in ay isku bedelaan gacanka hadal. Waxaa ka mid ah xiisada udhexaysa Soomaaliya, ama si kale marka loo dhigo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya. Waayo ma odhan karo haddii aan idhaahdana waan idin khaldayaa, dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya xiisad ka dhexaysa. No, idima odhan karo, waayo dowladda Soomaaliyeed ma aysan qaadayso dhammaan talabooyinkii dowladaha caalamiga ahi ay isku difaacaan. Marka ay dowlad dowlad kale kusoo xadgudubto ma sameyn karto. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen ama meel kale ha joogeen, dareen la yaab leh ayay madabkoodu ka qabaan damaca Etoobiya ay u arkaan mid halistiisa wata. Haddaba dowladda dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyey o dhan waxaa la doonayay in la marmariyo arrintan oo la yidhaahdo Etoobiya ayay inaga difaaci doontaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaase sheegay in ay iyagu dhexdhexaad yihiin. Waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Wasiir la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Maxamed Nuur, oo dadku TikTok ay u yaqaanaan, ayaa waxa uu dhowr jeer uu si delqaaf leh islamarkaana diblomaasiyadda ka baxsan u sheegay in ciidamada Turkigu ay Soomaaliya difaaci doonaan. Taasi dadka qaarkood, gaar ahaan dadka diblomaasiyadda aada u yaqaana, waxay ku tilmaameen in la doonayo Soomaalidu inay isdhigato waddankooda is isdifaacin oo markaasi la dhahayo shaqada dad baa idii qabanaya seexda. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhigiisa Soomaaliya wuxuu u sheegay arrimaha labada dal markay ka wada hadleen inay gebi ahaanba ay u sheegeen inay dhexdhexaad uu yahay. Intii lagu guda jiray wadahadalka, madaxweyne Erdogan ayaa muujiyey muhiimadda ay Turkiga u siinayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska isgaarsiinta ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay taageeri doonaan Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, ayna usii socon doonto Turkiga inay sii wadi doonaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka Soomaaliya Etoobiya baa layidhi. Taasi waa samarsiintii ugu dambeysay ee loo sheego kooxda gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed. Inkastoo la aaminsan yahay in Mr Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha markaasi beenta faafinaya ee ah in Soomaaliya Etoobiya ay ka difaaci doonto Turkidu, haddana tani waa mar kale waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed isku tash looga baahan yahay. Soomaalidu waxa ay u baahan tahay inaysan kasoo kordhicin shaqo iyaga u taalla, waxayna u egtahay inay Soomaalidu haba yaratay joojin inay waddankooda iyagu u dhiidhiyaan una dhaqdhaqaaqaan. Xiriirka labada dhinac ayaa sii xumaaday tan iyo markii ay Etoobiya gebi ahaanba ay sheegtay inay dalkeeda kusoo duulayso, waxayna Soomaalidu go'aansadeen in Etoobiya meel walba kala diriraan. Etoobiya markii ugu horreysay iyo dowladda Soomaaliyeed dhowaan u jawaabtay, laakiin intii kale oo dhan waxay u jawaabi jirtay sida iska caddayd dadka Soomaaliyeed oo ay ku tilmaantay in qurba joogtu ay nafta u keentay, iyadoo oo dadka qaarkoodna olole khaas ay ku qaaday. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in iskaashiga labageesoodka ee dhinacyada, gaar ahaan Tabarta iyo difaaca uu noqon doono mid horey loogu socdo, taasoo ka dhigan inay dowladda dalkaasi Turkiga ay ka wado inay Soomaaliya caawi doonaan haddii iyagu isdifaacayso, ay sii doonaan agabka ciidanka, islamarkaana ka iibi doonaan. Dhowaan baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey mooshin ay dalka Soomaaliya loogu soo diri doono doonyo hubaysan oo dowladda Turkiga u badbaadi doona una bambaani doona maraakiibtooda ka socota dhinacaasi. Dhinaca kalena, markii khadka telefoonka ay labada hogaamiye wada yeesheen, waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya labada dhinac. Dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dhowr jeer uu sheegay inay dowladda Turkigu ay, maadaama ay gogol hadeerta ay dhigtay arrinta, dhexdhexaad ay ka tahay. Haatan in madaxweynaha dalka Turkiga arrintan sidan u caddeeyo waxay meesha ka saaraysaa warar been abuura oo sida iska muuqata ay tabinayeen xubno si toosa ugu talagalay in ay wararkaasi been abuurka tirabeelka ay shacabka Soomaaliyeed ku qarqiyaan. Horufadhi Media iyo warbaahinta Horufadhi Media Group, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena waranwarayn, barnaamijkeena Dhulmar, idilkood waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed in ay baraarujiyaan una keenaan xogaha intooda runta ah ee gebi ahaanba ka maran beenta iyo tororogta la shubayo. Sida iska muuqatana aanan ka hortegi doono wararka been abuurka, kutirikuteenta iyo sidoo kale wararka aan loo meeldayin ee qaarkood mas-uuliyiintu ay kula dhacayaan dadka Soomaaliyeed, kolkii dadkii Soomaaliyeed iyaguna ay noqon waayeen kuwo ka sariigta kana maquurta waxyaalaha dadka noocaas oo kale ay sameynayaan. Inkastoo dadkii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda hadeerta ay abaabuleeyihiin kuna baraarugeen dalowga la doonayay in qarannimadii dalka Soomaaliyeed laga tuuro lana doonaya la badbaadiyo. Haddaba adiga waxaan ku weydii lahaa, dabashana qiimaha leh, wararkan been abuurka ee ku saabsan ciidanka Turkiga ayaa ina difaacaya, heshiiska dalka Turkiga weli aan la arag. Sidoo kalena barnaamijkan warwareyn aynu ku ogaanin 90% ay dowladda Turkigu ay qaadan doonto wax soo saarka, shirkadaheeduna ay qaadan doonaan, 10%na loo reebay Soomaali. Sidee ayaad u aragtaa? Sidee ayaase aad u aragtaa in gebi ahaanba isla xisaabtan loo mari doono xubnahan dembiyada waaweyn dalka ka galay mustaqbalka? Haddii maanta iyagu ay xukunka haystaan, beritoole ma tahay in lagula xisaabtamo, maxkamad lasoo saaro ciidankii la baabiyey wadanka ee xoogga, shirqoolka wadamanka loo dhigay ee siyaasadda haleynta wadanka la haleeyey ee laga celi waayey Itoobiyaanka iyo cadowga intaba? Haddii ay baydmo waa inoo muhiim. Mar kale iyo guud mar haddaan idinku sameeyo, Bariga Dhexe xaaladiisu waxa ay ka daran tahay taariikhda tan iyo sanadkii 1967-dii. Waxaad ogtihiin waxaa la dilay hogaamiyihii dadka Falastiin dhaqdhaqaaqooda gobonimo doonka Ismaaciil Haniya. Waxaa sidoo kale la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa awooda badan ee dalka Lubnaan ee Xisbullahi oo leedahay Fuaad Shukri. Waxaa kaloo soconaya dhaqdhaqaaqyo dhinaca weer iyo weercelis, duulaamo iyo duqeymo aada u baan. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe waxay sheegayaan in xaaladdu ay marba marka ka dameysa ay faraha inay ka haado, islamarkaana ay noqoto mid aysan ciduna waxba ka qaban karaynin ay u eg tahay. Iiraan waxay ku tooqaysaa inay qaadi doonto tallaabo gaaguntira, islamarkaana ay ku aari doonto. Waxaa kaloo jira warar kale oo tirabheela oo dunida oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadlayso. Marka lasoo koobo, dilka loo geystay Ismaaciil Haniya wuxuu ka dhigan yahay, baa layidhi, mar kale in Israa'iil ay doonayso in ay ugaarsato islamarkaana shirqoosho hogaamiyaasha ay kooxaha awoodda badan ee la dagaalamayso ay waxba ka qaba diiday. Taasina waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, dhibaatooyinka marba ka dameysa Israa'iil ay u eg tahay inay kula fashilmi doonto tallaabooyin noocaas oo kale haddii ay sii wado. Israa'iil awood darro aada u weyn ayaa ka muuqata, islamarkaana tabardaradeedu waxay gaadhsiisantahay ilaa xad inay keliya wax gaado, wax shirqasho. Wararka mar walba nala joog, islamarkaana isha ku hay dhammaanba dhacdooyinka kala damdameeya iyo wararka, hadday tahay barnaamijkeena Tigsiga Fog, hadday tahay wararka gaanka gaan, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena Horufadhi Media iyo barnaamijkeena Waran Warayn, inta waxay noqon doonaan kuwo aan si joogtaa dabashana qiimaha badan idinku soo tabina wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta labaad daqiiqatayn